Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canha maxiisa. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, wacda Allaahi xaqan, waman asdaqu min Allahi qiila. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waatabaca millata Ibraahiima xaniifan, waatakhada allahu Ibraahiima khaliila. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, wakana allahu bikuli shayin muxiida. Wayastaftuunaka fi nnisaai qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaai allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahun watargabuuna an tankixuuhunna waalmustadcafiina min alwildaani waan taquumuu lilyataama bilqist wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha kaana bihi caliima. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 138aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey shaydaanka sifaadkiisa iyo sida maaragtay uu u baadiyeynaayo bani aadamka uu u baadiyeynaayo iyo waxyaabaha markaasi uu ku waswaasinayo u faraayo. Markaasaa Ilaahay wuxuuna soo dhahay qofkii shaydaan ka yeesha xiriir ka yeesha, waman yattakhidi shaydaana weliyan ow dha Ilaahay, qofkii shaydaan xiriir ka yeesha, Ilaahay ka taga oo xiriirka Ilaahay ina ka taga, xiriirka shaydaanka gala, xerada shaydaanka gala, faqad xaqeeqee khasira waa khasaaray, khusraanan khasaaro mubiin oo cadow Ilaahayna soo dhahay. Shaydaankii markaa waxyaabaha dadka markaasi uu ku waswaasinaayo oo markaasi uu ku yadidiil gelinaayo ayaa Ilaahay noo sii wadayaa. Ilahay wuxuu uhi yaciduhum, shaydaanku waa u yaboohayaa, waxbuu u yaboohaa dadka uu baadiye weeye. Wuxuu u yaboohayaa duula alcumri, cumri dheer. Qofkan wuxuu leeyahay maya, adiga wax badanaad noolaa haysaa, cumrigaagu ma dhowa, ee iska sii tumo, ee wax kasta sameey, ee wax walba ka daba dhac, waxaasaad gaaraysaa, derajaad gaaraysaa ayuu leeyahay. Maxaa yeele dadka hadda maanta joogaa ama waqti kasta jirayba dad cumrigooda ku xisaabtamaayo maaha. Qofku inuu cumrigiisa ku xisaabtami waayena waxa u keenaya shaydaanka weeye. Yaciduhum waa u yabooha awdha Ilaahay shaydaanku, wa yumaniihim waa yedadiil gelinayaa, oo wuxuu ku yedadiil gelinayaa nayl alma'aal, inuu derajo uu gaari doono mustaqbalka adduunyada uu maqaam ka gaari doono, inaan bacsi jirin, xisaab uusan jirin, waxa weeye ka faa'iidaysa waqtigaaga uu leeyahay. Wamaa yaciduhum shaydaanu usan Ilaahay shaydaanku u yaboohi maayo ilaa quruuran keda mooye. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku uma yaboohaayo arrintaas oo markaasi duulal cumriga uu markaasi waxa weeye uu yaboohaayo iyo waxa uu ku yadadiil gelinaayo ilaa quruuran baatil mooye. Waxyaabahaas waxa weeye waa shay baatila oo qofka hadhow uga hari dooyo oo qofku uu ka shalaayi doono. Shayga daahirka ah ayuu u siinaynayaa, shay daahira oo adduunyada uu qurxinayaa, laakiin waxa weeye baatinkiisu faasid uu yahay. Marka hadda dadkaa shaydaanku wax u yaboohay oo shaydaanku yadadiil geliyoo shaydaanka xeradiisa galay oo shaydaanku la tegey, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Dadkaasi meeshay ku hoya doonaan waa jahannamo. Walaa yajiduuna mana ka helaayaan maxiisan makaanu iilashowdha Ilaahay canhaa jahannamo, meel hadhow jahannamo uga iishaan uga baxsaayna ma jirto. Hadda maanta maba rumaysnaba dadka shaydaanku la tegey jahanamaa dambaysa iyo waa la isxisaabaa ma ku jirto, laakiin maraysan ayagu ka warhaynin ayay arki doonaan. Walaa yajiduuna heli maayano Ilaahay canhaa jahannamo maxiisan, macnaha macdal ayaa laga wadaa, meelay ugaga leexdaan ooy markaas uga baxsadaan arki maano Ilaahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa waxaa ku dureysatay dadka gaalada markii laga warramo iyo Waciidkooda la sheego iyo ma'aalkooda mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaya, si haddii waxaa weeye kuwaas loogaga naxo markaasi qalbiga uu qaboobo, qofkii mu'mina qalbiga ugu qaboobo. Ilaahay marka wuxuu dhahay waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannaad ayaanu gelinaynaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaari webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas abaddan weligooda. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisina weeye xaqan oo xaqa. Waman asdaqu yaa ka runsheeg badan min Allaahi ilaahay qiilan xagga qowlka yaa uga runsheeg badan, ma jira weeye axad uga runsheeg badan. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wa camiluu camal falay. Iimaanka hadda waxaa weeye maqaamkan marka la gaaraayo iimaan waxaa weeye camal saalixa waa inuu la socdaa. Iimaan mujaradkiisa oon camal saalixa lahaynin derajadan lagu gaari maayo. Maxaa iimaanka marka la sheego camal saalixa lagu xejiye. Wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, acmaasha suusuuban farad iyo sunna waxay taaba. Sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa howdha ilaahay mustaqbalka jannaatin jannaad ayaanu gelinaynaa, basaatiin filjannati weeye, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo saraheeda ayaa markaas webiyaashaan hoos socdaan. Al anhaar webiyaalo, webiyaasha afarta ahyo insha allahu tacala ku tegi doonaahe ee ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaasoo dha ilaahay abaddan weligood ku waaraya, jannadana weligood kama baxayan ilaa abadul aabaad maa laa nihaaya ayaa lagu jiraaya. Wacdallaahidan waa labada iyo xaqantaa laba masdar waaye. Wacadahumullaahu daalika wacdan, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaasu yabooha wacdan yabooh, wa xaqahu ilaahay waa suga xaqan sugid weeye. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisi weeye kaasu xaqan oo xaqa. Waman asdaqu yaa ka runsheeg badan, istifhaamu inkaari maca nafyi weeye, ay laa axadun asdaq weeye, axad ka runsheeg badan ma jiro min Allaahi ilaahay xaggiisa qiilan qowlka, oo sida hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu sheegaayo waa run run ilaahay runtiisa gaaraysana ma jirto. Laysa ma ahanowdha ilaahay amarku mid ku tixan biamaaniyikum yadadiilyaalkiina mu'miniinow iyo walaa amaaniyi ahlilkitaabi ahlu kitaab yadadiilyaalkooda. Man yacmal ruuxi camal fala suu'an xumaan yujza bihi waa lagu jaasinayaa, walaa yajid mana helaayo weliyan weli oo lahu isaga u sugnaaday, weligaasoo min duunillaahi ilay sokadiisa ahaaday, walaa nasiira mid gargaarana heli maayo. Ayaddan hadda intaana macnaheeda u gelin waxaa la sheegay waxaa isu faanay baa layidhi muslimiinta iyo nimankii ahlu kitaabka ah oo yahuud iyo nasaarahay ayaa isu faanaa layidhi. Muslimiinta waxay yidhaahdeen annaga nabigeennu khaatamul ambiyaa'i weeye, ambiyada nabigu lagu khatimo weeye, kitaabkeenune kutubtii dhammeed ayuu maaragtay ahow ou shamlinaya ahow koobayaa. Annagu kitaabkiina waa rumaynay, kutubtiina Towreed iyo Injiil iyo kulli waa rumaynay, adinkuna kitaabkayna ma rumayna, annaga ayaa ilaahay idinkaga dhow. Ahlu kitaabkiina waxay yidhaahdeen annagu kitaabkeenu kiina waa ka horreeyey, nabigeenu nabigiina waa ka horreeyey, annaga ayaa idinka xaqnimo badan, idinka habboon. Saas waa la sheegay. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya sabab nusuulku waxau ahay ahlu kitaabka iyo waxaa isu faanay mushrikulcarab aa layidhi. Laakiin haddii la yidhaha markaasi mushrikulcarab iyo ahlu kitaaba isu faanay, aayaddu marka wax ta'wiilaba dooni mayso. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laysa alamru weeye markaas laysa alamru amarku ma ahan. Waxaa hadda arrintaa laysa alamru markii le waxaa la ishaarayaa ismu laysa markaasi lamiir oo u noqonayo weye amarka weeye. Biamaaniyikumna waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa oo khabarkeedii ah oo manuudanta aan soo qadarayna ah. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala laysa alamru amarku ma ahan manuudan mid lagu tixay oo ku xiran biamaaniyikum yadadiilyaalkiina, qof walba wuxuu yadadiishanaya arrintu ma ahan haddaad tihiin mu'miniin iyo walaa amaaniyi ahlilkitaabi ahlu kitaabka yadadiilkooda. Bal waxaa weeye arrintu maxay tahay? Bilcamali saalix weeye, camal saalixa ayaa layska doonayaa. Meeshaan waxaasaan nahay iyo waxaasaan nahay iyo waxaasaan ahaa jirna iyo arrintu meeshaas ma taalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonaayo oo ilaahay maqaam looga gaaraayo camal saalixa weeye. Qof walba camal saalix inuu la yimaadaa laga rabaa. Wax la sheeg sheegahayo waxay taraayaan ma jirto. Markaasuu dhahay alla man yacmal ruuxi camal fala suu'an xumaan camal fala yujza bihi waa lagu jaasinayaa, imaa aakhire in lagu jaasiyo ama adduunka lagu jaasiyo balaayo iyo mixan lagu rido, sida maaragtay axaadiista soo aroorta. Aakhire markii la leeyahay arrintaas waxay ku dhacaysaa qofkii gaalnimo ku dhinta Camalkiisi baa lagu jaasina, naar uu ku waarayaa. Laakiin qofkii asagoo caasiya dhinta oo aan markaasi dembigana ka towba keenin, mashii'ada Ilaahay uu ku hoos jiraa. Amase adduunyada ayaa lagu jaasinayo, waxaa lagu ridaa balaayooyin iyo mixan ayaa ku dhacaysa, oo qofka waxaa dhici karta dembi adduunyada uu galay in adduunyada loogu cadaabo. Xadiisay ku soo aroorto, xadiiskaas waxuu ahay Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa aayaddan markay soo degto nabigu waxau ku dhahay: ayunaa lam yacmal suu ou dhah, wa innaa lamajziyuuna bikulli su'in camilnaahu. Yow yahow dhah midka annaga naga mida oo aan camal xun samaynin ee camalkeenni maanu laku jaasinayaa. Markaasuu nabigu waxau dhahay: ama anta wa asxaabaka almu'minuun, adiga iyo asxaabtaada mu'miniinta ah, fatujzawna bidaalika fi dunya, idinka adduunyadaa laydinku jaasinayaa ilaa rabbigiina aad kala kulmaysiin ayadoon wax dembiya korkiina ahayn. Laakiin dadka kaleentood ayaga wax allaala waxay sameeyeen oo gaalada ayaa lagu jaasinayaa maalinta qiyaamo. Riwaayad kalaa waxay ahayd Abubakar markuu nabigu saas dhahay, waxau dhahay: yaa koraayahay arrintan hadday jirto, yaa koraaya? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: sow ma jiratiduu dhah Abubakarow, sow balaaya kuguma dhacdo adduunkan jarribaada iska jirtee jarribaad ma aragtid? Haa huu yidhi. Markaas huwa daalika u dhaha nabigu, kaas weeye. Oo dadka mu'miniinta imtixaankan adduunyada ku dhacaaya oo masaa'ibta ah, xuruubta leh, ee cabsida leh, abaaraha leh, faqriga leh, ee maralka iska leh, wax kasta oo masaa'ibu dunya ah, qofka mu'minka waa lagu dahirayaa. Marka markii lagu dahiro qiyaamo waxaa uu tegayaa isagoo dahiray oo markaasi wax dembiya aysan u oolin ayuu tegayaa. Haddii dembigiisa ka badan markaas ay jarribaadu tahane, maqaamaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siyaadinaya. Marka arrintu sidaas waaye. Laakiin gaalada wax walba ayaga waa loo aruurinayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: man yacmal ruuxi camal fala yujza bihi, waa lagu jaasinayaa, walaa yajid mana helaayo weliyan weli oo lahu isaga u sugnaaday oo xifdinaaya oo min duunillaahi ilay sokadiisa, walaa nasiira mid gargaaran heli maayo cadaabka Ilahay ka manciya. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay min asaalixaati shay-an usuu qadaray kabacdi ka sifay. Waman yacmal ruuxi camal fala shay-an shay camal fala oo min asaalixaati acmaasha suusuuban ka mida, wax acmaasha saalixaadkaa ka mida camal fala oo min dakarin ku lab ah ow amase unsaa mid dhidig ah, lab iyo dhidig waxuu ahaadaba, wal xaalna camal fala huwa isagoo mu'minu mu'min uu yahay. Waxaa la rabaa camal saalixa marka la samaynaya in iimaan jiro. Gaalada waxaa dhici karta camal saalix inay suubiyaan sida sadaqaadka wax ay bixinayaan, laakiin mu'miniin maaha. Adduunyaday ku intifaacayaan, laakiin aakhiro waxba kuma dheefaayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura, waa ku tegi doonaa haddii la yidhaah. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantioo jamca noqto weeye, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, ama yudkhiluuna aljannata, jannada ayaa la gelinayaa. Walaa yudlamuuna, lagana nuqsaani maayow dha Ilaahay, oo laga dulmi maayo naqiiran, lafta timirta xuubkeeda laga nuqsaani maayo, oo wixii ay camal faleen wax laga nuqsaanaya ma jirto, wax sayi'aada oo lagu siyaadinaayna ma jirto dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yadkhuluuna aljannata, jannada ama yudkhiluuna jannada ayaa la gelinayaa. Walaa yudlamuuna, lagana nuqsaani maayo naqiiran ow dhah Ilaahay, lafta timirta xuubkeeda oo kale laga nuqsaani maayo, shay qaliila iyo shay kasiira laga nuqsaani maayo. Ayaddan waxaa laga qaaday dheheen culumada ahlu tafsiirka acmaasha saalixada jasiheeda oo aakhire la isku jaasiyo inay markaasi waxa weeye dhowr qaybood ay tahay, oo camal yar iyo camal badan intaba markaas in la isku jaasinaayo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka adduunyada uu ku siinaayane oo caafimaad leh oo risqi leh iyo qayrkiisaba, jase camalkiisa saalixa oo adduunka ku sameeya uma ahanaa layidhi. Oo hadda waxaa qofka mu'minka adduunka lagu siinaayo oo caafimaada oo owlaada oo risqi ah oo wax kasta ah, camalkiisa adduunyada uu ku suubiyey oo lagu jaasaayo ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo risqiga iyo owlaadda iyo maalka wax kasta Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday qof kastoo adduunyada ku nool, muslim iyo gaal wuxuu yahaba. Xataa bacdulcabiid, addoomanka barkood ayaa xataa loo yabohay. Marka camalka saalixa ah jasihiisa runta ah waxaa qofka Ilaahay mu'minka uu ku jaasinayaa aakhire ayuu ku jaasinayaa, qaliil iyo kasiir waxuu ahaadaba wey. Saasaa marka la leeyahay. Oo hadda la dhihi maayo qofkaanu cibaado ayuu sameeyey, Ilaahay baryadiisou badiyey, wax kastou sameeyey, markaasuu maalkan saan ku hela lama dhahaayo. Waxa adduunya la isku siiya gaaladii iyaaba Ilaahay siinaya, adduunya Ilahay agtiisa xaqiiray ka tahay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badanow dha Ilaahay diinan diinka, miman duul aslama hogaamiyey weja wejigiisa lilaahi alla u hogaamiyey, wal xaalna u hogaamiyey huwa isagu muxsinun mid muwaxida uu yahay.
Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaalow yaa kii iisha Nebi Ibraahim oo adyaanta baadiladaa ka iisha. Watakhada allaahu, ilaahay wuxuu ka samaystay Ibraahiima Ibraahiim khaliilan ayuu ka samaystay, mid saafi u ah oo maxabadiisa ay khaalis ay u tahay oo cid kale aan jeclayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu, ay laa axadun axsanu, istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan ma jira mid ka wanaag badan weeye, diinan xagga diinkow dhah Ilaahay, miman duul aslama hogaamiyey wejahu wejigiisa Ilaahay. Wejiga waxaa looga cabiraya ashrafu acdaa'ilbadan weeye, ee dhammaantiisou Ilaahay u hoggaansamay, camalkiisuu Ilaahay u khallisay lilaahi alle, wal xaal huwa isaguna muxsinun Ilaahay mid ixsaan falaaya uu yahay. Muxsinun waxaa lagu fasiraa muwaxidun weeye. Marka hadda tawxiidku asaga aas-aas ee ixsaanku waa fara badan yahay. Watabaca raacow dhah Ilaahay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisi raacay. Millata Ibraahim waxay waafaqsan tahay millatulislaamkay waafaqsan tahay. Xaniifan xaaluu yahay kii iisha Nebi Ibraahim, oo wuxuu ka iishaa adyaanta baadilada ah, diinka toosana u iishaa. Haddana Nebi Ibraahimaa Ilaahay noosii tilmaama oo Allah wuxuu dhahay: watakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima Ibraahim khaliilan, khaliil ayuu ka yeeshay, safiyan khaalisulmaxaba weeye, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maxabadiisu ay khaalis u tahay ayaa Ilaahay ka yeeshay subxaanahu wa tacaala, oo qalbigiisa Nebi Ibraahim qalbigiisa kuma jirta weeye waxaan maxabada Ilaahay ahayn. Xashaashadiisa ayay gashay, markaasay meel walba ka gashay. Watakhada allahu Ibraahiima khaliila daliil waxay u tahay qaybtii aayaddii ay soo marayno Ilaahay uu dhahay watabaca millata Ibraahiima xaniifan weeye, ay si tanu adilo usii tahay. Watakhada allahu Ibraahiima khaliila ayuu dhah Ilaahay. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka yeeshay mid khaalisulmaxabo ah oo maxabada Ilaahay ay khaalis ay u tahay oo wax kale qalbigiisa aysan ku jirin. Maxaa yeele hadda Nebi Ibraahim waa ku tegi doonaahe, wax yar ayaa maaragtay oo yar ayaa waxaa soo galaa layidhi maxabo oo markaasi wiilkiisa Ismaaciil ou jeclaado. Waxaa markaasi la amray inuu gowraco wiilkiisa ayaa la amray. Maxaa yeele waxaan loo ogolaynin maxabada Ilaahay waxaan ahaynin inay qalbigiisa galaan ayaa loo diidan yahay, oo khaliilnimadu wax sahlan maaha. Welilaahi allah waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo maa makhluuq fil arli, arlada ku sugan. Aayaddan iyaduna aayaddii aynu ka soo baxaynay daliil u tahay. Maxaa yeele samaawaadka iyo arlada, samaawaadka iyo waxaa ku sugan iyo arlada waxaa ku sugan Ilaahay kaliyaha iska leh, wax shariik ku ah ma jiraan weeye. Marka waxa maxay tahay oo waxaan macno lahayn in waxaan waxba naftooda wax u milkin in markaas Ilaahay la garab dhigo oo la garab dhigo jamiiculmakhluuqaat Ilaahayga iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan iska leh, waxaan naftooda xataa wax u milkin oo makhluuqa in la garab dhigo ayaa markaasaa waxaa weeye xaaraam ah oon macno lahayn, wax suurtagelayna ahayn. Culamada qaar waxay yidhaha aayaddan waxaa loo keenay, waxaa meesha laga saaraya ha la yidhi inaan loo malaynin itikhaadka Nebi Ibraahim Ilaahay khaliilka uu ka samaystay inay baahi ay tahay, sida sha'niga bani aadamka uu yahay ee fadliga Ilaahay iyo karamkiisa iska tahay. Maxaa yeele annagu markaan saaxiib iyo aan samaysanayno waxaan isleenahay amaa wax ku dheeftiin, laakiin Ilaahay ciduu u baahan yahay ma jirto, makhluuq uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama anfaco lamana la luro. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, muxiidan allihii koobay. Ilaahay wax kasta cilmigiisa ku koobay, qudradiisa ku koobay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, muxiidan allihii koobay. Wayastaftuunaka, way kaa fidya dalbaayaanow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow asxaabtaadu, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, haweenka sha'nigooda iyo dhaxalka ay leeyihiin. Qul waxaa u tidhaahdaa allaahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna haweenka sha'nigooda iyo wamaakii yudlaa lagu akhrinaayo caliim korkiina filkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa laydinkula akhrinaayo oo aayaatulmiiraaska iyaad ka fahmaysiin. Haddana Allah wuxuu idiin fidyoonayaa fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta ah, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray, oo watarqabuuna aad markaasi ka jeesanaysiin an tankixuuhunna inaad guursataan, iyo walmustadcafiina kuwa la laciifsaday ayaa Ilaahay idiin fidyoonayaa oo min alwildaani carruurta ka mid ahow dha Ilaahay. Oo waxaa idin farayaa alla idin farayaa inaad xuquuqdooda siisaan. Waxaa kaloo alla idin farayaa wa an taquumuu inaad u quntaan lilyataamaa agoonta bilqisdi cadaala aad ugu quntaan. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow Ilaahay oo min khayrin khayr ah fa ina allaha alla kaana wuxuu ahday biikaas caliiman allihii ku cilmi leh. Aayadda marka meeshaan aynu ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Masaa'il oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay weydiihayso, inta marka aysan weydiin ayaa Ilaahay rasuulkiisa usii sheegayaa masaa'ishaas iyo wixii nabigu calayhi salatu wasalaam markaas uu ku jawaabi lahay. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wayastaftuunaka, way kaa fidya dalbaayaan. Wayastaftuunaka, way kaa fidya dalbayaan, macnaha yadlubuuna minka alfadwa, jawow ayay markaasay kaa dalbaayaan oo inaad u jawowday kaa dalbaayaan. Waxyaabahan hadda soo socda, maa xukmullaahi bihi fii sha'nihinna weeye. Xukunka Ilaahay muxuu yahay qoladan hadda intaan hadda la sheegi doono sha'nigooda, xukunka Ilaahay muxuu ka qabaa, noo cadday, saasay ku dhihi doonaan. Marka Allah wuxuu dhahay wayastaftuunaka, way kaa jawow dalbaayaan weeye, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, haweenka sha'nigooda, haweenka iyo markaasi sha'nigooda iyo macnaha dhaxalka haweenku ay leeyihiin. Oo haweenka waxaa macnaha aan hore usoo marnay, haddaan ku tegi doonaa, jaahiliyadii waxaa weeye haweenka dhaxal lama sii jirin, saan soo mari jirnay oo suuraddan bilowgeedanba kusoo marnay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa arrintaas la weydiinayaa waxa haweenka ku tacalluqaayo. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka maharka la siinaayo iyo masalanba waxaa weeye inaan haweenka markaasi aan la dhibin. Axkaam masalanba waxaa weeye haweenka ku tacalluqdo xagga dhaxalkooda iyo maharkooda iyo mucaasharadooda, intaasaa soo geli karta xataa. Qul waxaa u tira haw dhahay marka Ilaahay markay ku weydiiyaan, allaahu alla ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna haweenka sha'nigooda, wixii haweenka markaasi axkaama oo ku tacalluqaaya, hadday tahay dhaxalkooda, hadday tahay maharkooda, hadday tahay mucaasharadooda, la dhaqankooda kale, Ilaahay baa idiin jawaabaya. Iyo wamaakii yudlaa lagu akrinaayo calaykum burkiina filkitaabi, kitaabka laydinkula akhraayo oo kitaabka qur-aanka ahu waxaa markaasi haweenka dhaxalkooda lagu sheegay aayatulmiiraas, waa taan soo marnay. Taasi marka waxaa weeye haweenka caam ahaan weeye. Haweenka markaasi agoonta ah oo markaasi dadku owliyadooda, dadka owliyadooda hoostooda ku jira, ayagana xukunkooda weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddana uu soo qadaro wayuftiikum aydan, Allah haddana wuxuu idiin jawaabayaa fii yataama nisaa'i, haweenka oo agoonta ah, fii yataama nisaa'i, haweenka agoonka ah. Idaafadan calaa macnaa man weeye, fii yataama nisaa'i weeye, alyataama min annisaa'i weeye, agoonta oo haweenka kamida weeye. Waa min idaafati sifati lilmawsuufi weeye, ay nisaau yataama ah laga wadaa, saas oo kale weeye. Allah haddana wuxuu idiin jawaabayaa fii yataama nisaa'i, haweenka oo agoonta ah, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinayna maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo dhaxalka ay ku leeyihiin aadan siihayna. Wa tarqabuuna haddana aad maaragtay ka jeesanaysiin, waa dadkii markaasi owliyada ahaayoo haayey oo weliyaashood ahay, an tankixuuhunna min an tankixu inaad guursatiin, oo inaad guursatiin aad ka santaagaysiin, waa lidimaamatiinna, waa foolxumadooda. Horey waa tan uu soo maray suuraddan bilowgeedii, agoonta naagaha ooy haayaan wixii qurxanna way ka guursan jireen, maharna siima jirin. Wixii kaleentoodna inay rag kale guursadaan waa u diidi jireen, ilaa markaasi waxa weeye agtooda ina ku dhintaan, kabacdi dhaxalkooda ay qaataan ama ay ina iska furtaan, xoola ka qaataan, ee markaasi ninka ay ku mahriyaane maharka iyagoo ay ka qaataan. Saasay samay jireen carabtii jaahiliyada weeye. Wa tarqabuuna aad quuraysiin ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, an tankixuuhunna min an tankixuuna inaad guursataan oo haddana guurkooda adaan rabina ayaa Ilaahay idiin fidyoonayaa. Waxaana macnaha fidyadu ay tahay allaa tafcaluu daalika, sidoo inaadan saas ku samayna, sidaas inaadan ku samayna ayaa Ilaahay idiin jawaabayaa. Waxaa kaloo Allah haddana idiin jawaabayaa waalmustadcafiina wa fi lmustadcafiina, kuwa la laciifsaday waa carruurta yaryarkaa weeye, oo minal wildaani carruurta ka mida, carruurta yaryarka ah oo agoonta ood haysaanna Ilaahay wuxuu idiin fidyoonayaa an tucduuhum xuquuqahum, xuquuqdooda inaad siisaan, wa an taquumuu haddana uu soo qadaro waya'murukum alla waxuu kaloo idin farayaa ama alla idiin jawaabayaa an taquumuu inaad u quntaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad ugu quntiin, oo agoonta markaas inaad cadaalad u samaysaan dhaxalka iyo hadday yihiin kuwii kale oo markaasi aad guursanayseen oo guurkooda idiin bannaanay, laakiin waxaa weeye ku jiray cismadiina ku jiray oo macnaha wilaayadiina ku jiray, inaad maharkoodii siisaan ayagana. Xadiiska Caaisha oonu kusoo mari jirnay suuradda bilowgeedii ayaana noo caddaynaya, oo umunaa Caaisha waxay tidhi waxaa laga wadaa naag agooma weeye oo ninka weligeeda hoostiisa ku jirta, marka jamaalkeeda ayaa riqbo gelinaya, waa gabar qurxan weeye iyo maalka ay leedahay. Markaasuu rabaa inuu guursado, laakiin markuu guursaayo waxuu ka nuqsaanay tiri umuna Caaisha maharkeedii uu ka nuqsooninaya.
Oo mahar sii maayo. Hadda ka horna waan soo marnay. Marka nikaaxoodaa laga reebay ilaa inay cadaalo u sameeyaan mooyaane, oy naagaha kale ka mid dhigaan, oy mahar kaamila ay siiyaan. Waxaana la amray hadaynaba yeelayn sidaas naagaha kale inay guursadaan. Waataan soo mari jirnay. Umuna Caaisha markay waxay tidhi fasafta naasu rasuulallaahi sala allahu alay wasalam, xadiiska saxiix muslimkaa dhigaaya, dadka ayaa marka nabiga calayhi salatu wasalaam su'aal ka weydiiyey. Markaasaa ilahay wuxuu soo dejiyey wayasaftuunaka fi nisaa, aayadda hadda aan akhrinayn ayaa ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Saas weeye. Marka hadda watargabuuna an tankixuuhunna ilaa aayaddan ayaa marka ilaahay ku caddeeyey. Marka Allah wuxuu u caddeeyey tiri umuna Caaisha, yatiimada hadday daatu jamaalin ay tahay wa maalin ay tahay, nikaaxeeda markaasi ay doonayaan inay naagaha kale kala mid dhigaan, haddaysan kala mid dhigayne inay faraha ka qaadaan weeye. Hadday naag ay ka jeesaan oo ayna rabin ay tahay oo maal aysan lahayn amaysan qurux lahayn, kayrkeeday raadi jireen markaas, ayadana markaasi way ka tegi jireen oo nin kale ma guursan karin, uma oggolayn. Hadday lacalla ay guursatane maarkay ka qaadanayan amba agtooda inay ku dhimatay dhaxalkeeda qaataan ayay rabaan oy dhaxalka ka qaataan. Saas weeye. Ama ay isfurato, maaragtay inay isfurato ay xoolahay isku furato ka qaataan. Carabtu dad aad iyo aad u xoolo jecel oo dhib badanay ahaayeen. Maxaa yeelay sideedaba wax jeclada iyo adduunya jacaylku qofka wuxuu u soo jiidaa sharaf darro u soo jiidaa. Qof walba qofka uu ka adduunya jecel yahay waa ka sharaf daran yahay, sharaf ma laha. Waxyaaba waxuuna ku dhacayaa cirliga iyo sharaftiisa iyo maaragtay waxa nasabka la yidhahda dila ayuu ku dhacayaa. Marka Allah wuxuu dhahay, Allah wuxuu idin farayaa an taquumuu lilyataama, agoonta inaad u quntaan bilqisti, cadaalad ugu quntaan. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ilaahay oo min khayrin khayr ah, fa in allaha alla kaana wuxuu ahda bihi kaas caliiman ilahi ku cilmi. Ilaahay subxaana wa tacala waana idinku jaasinaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.